Mas-uuliyiinta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay guddoomiyihii maxkamadda sare ee dowladda Puntland, Dr Yuusuf Xaaji Nuur, oo maalinimadii shalay ku geeriyooday wadanka Turkiga. Xeeralyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Bashiir Ismaaciil Bashiir Hoobali, ayaa garsoorkii bulshaweynta Puntland uga tacsiiyey geerida guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dowladda Puntland.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Garsoorka gobolka Bari oo ka kooban xeerlaabyaha gobolka Bari, garsoorka maxkamadda darajada koowaad, maxkamadda rafcaanka gobolka Bari iyo maxkamadda darajada koowaad, waxay tacsi u dirayaan geeridii ku timi guddoomiyihii maxkamadda sare ee Puntland, Doctor Yuusuf Xaaji Nuur, oo shalay ku geeriyooday dalka Turkiga. Waxaan leenahay marka hore marxuumka Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland iyo garsoorka dowladda Puntland ha ka siiyo samir iyo iimaan, gaar ahaanna xaaskii iyo caruurtii iyo ehladii ka tegay marxuumku Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waa geeri aada u culus oo ku timi ummadda reer Puntland. Tacsidaasaanu haddaanu nahay gobolka Bari maanta meediyagu u marinaynaa.
Dhankiisa, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdi Nuur Jaamac, ayaa sheegay in Allaha u naxariistay Doctor Yuusuf Xaaji Nuur oo in muddaha kasoo shaqaynayay garsoorka Soomaaliya iyo kan dowladda Puntland, islamarkaana uu bulshaweynta Soomaaliyeed uga tacsiyeynayo geeridiisa.
Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaan tacsi aan u dirno dhammaan Soomaaliya oo dhan, maadaama uu ahaa oday Soomaaliyeed oo kasoo shaqeeyey dowladdii Soomaaliya iyo tan Puntlandba. Waxaan kaloo si gaara tacsi aan ugu direynaa dowladda Puntland iyo eheladii iyo garsoorka Puntland oo dhammaanteen uu ka wada tegey. Wuxuu ahaa tiir ka mid a tiirarka dowladda Puntland ay ku taagan tahay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, jannadiisa fardowsana ha geliyo. Eheladii iyo dhammaan reer Puntlandna waxaan leenahay Ilahay subxaanahu wa tacaala iyo garsoorkaba samir iyo iimaan Ilahay subxaanahu wa tacaala ha ka siiyo.
Allah u naxariistay Doctor Yuusuf Xaaji Nuur ayaa ahaa guddoomiyihii maxkamadda sare ee dowladda Puntland, waxaana xilkan uu Puntland kasoo qabtay muddo laba jeer. Cabdirasaaq Cabdalla Faamos, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.